Isku daygii saddexaad ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya oo guul daraystay, iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalka Yurub u jeedin doona khudbad ku aadan hanjabaadaha iyo weliba sidoo kale lahaanshaha biyaha badda cas ee xilligan Soomaaliya ay ku fadhido oo Itoobiya ay dhowaan la wareegayso. Xogaga isbahaysiga kooxaha midoobay ee dalka Yemenna waxay qorsheynayaan in ay bartilmaameysadaan dekedaha iyo weliba sidoo kale saldhigyada ku yaala xeebaha Soomaaliya iyo magaalooyin ka tirsan dalka. Reer galbeedka ayayna ku daba jiraan markaan. Axmed Madoobe waxa uu mamnuucay calamadii qabaa'ilka ee ay dhalinyaradu gacmaha ku wateen, gabdhaha lasoo qaqabtay ee la jiijiiday, iyo weliba sidoo kale xogta faahfaahinta arrintaasi la xiriirta. 9 bilood oo mushaar la-aan iyo weliba sidoo kale xaquuq la-aan oo ahayd shaqaalaha iyo ciidanka Puntland, 9 kale miyay ku darsan doonaan? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta rajabeelka ee laga helay xafiiska madaxweynaha dib loo doortay ee fasaxa dheer gelaya. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna, waxaa guuldaraystay isku daygii saddexaad ee lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii labada dhinac ay ku guuldaraysteen in ay aqbalaan ajendayaasha horyaala ee ku aadan saldhigga dhexdhexaadinta labada dhinac. Labada dowladood oo markaan u biratumanaya dhaqdhaqaaqa colaadeed, islamarkaana Itoobiya goor hore ay u diyaargarowday, ayaa waxaa la isku dayay in la dhexdhexaadiyo, waxaana isku daygan oo ahaa kii saddexaad, halka kuwii hore ay kala ahaayeen Jabuuti iyo sidoo kale Kambala oo labaduba guuldaraystay. Waxaase markaan soo biiray iskudayga Roma oo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac. Dhammaan qodobadaasi waa guuldaraysteen kadib markii dowladda federaalku ay soo saartay sharuudo ah in Abiy Axmed uu tirtiro heshiiska uu la galay Muuse Biixi, kuna dhawaaqa Muuse inuu yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, markaasoo labada dowladood ay wadaagi doonaan kheyraadka dekedaha iyo weliba sidoo kale dakhliga, islamarkaana dekedaha Soomaaliya loo fasixi doono inay isticmaalaan ganacsatada iyo weliba sidoo kale waxdhoofiyaasha wadanka Itoobiya, kuwaas oo la canshuuri doono islamarkaana maalgashi la imaan doona. Waxaa intaasi sii dheer in labada dowladood ay sidoo kale ku guuldaraysteen in ay xakameeyaan xiisadooda. Abiy Axmed ayaa dhankiisa sheegay inuusan Soomaaliya uusan hal senti ka wadan oo dhul iyo ciida, sidaasi daraadeedna xasarada iyo qeyladhaantu ay tahay mid ka imaaneysa dhinaca Soomaaliya. Iyaga ayaana laga rabaa, ayuu yiri, inay sii wataan xiisadooda dagaal iyo weliba sidoo kale inay halkaa kusoo afjaraan oo ay fiiriyaan Itoobiya iyo ficiladeeda ku aadan Soomaaliya, mar haddii aan lagala tashan doonin aagga Hargeysa, sida uu xogta u dhigay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa muujiyey in dowladdiisu ay ku saxan tahay tillaabada, waxauna doonayaa in uu magaalada Roma ee dalka Talyaaniga uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo Itoobiyada cusub ee yeelatay xeebaha badda cas iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinaca xeebaha maranka Baabilmandab iyo weliba sidoo kale guud ahaan xeebaha badda cas oo ay ciidankiisu ka roondayn doonaan lana wareegi doonaan mas-uuliyadda ammaanka, maadaama Itoobiya ay haysato kumanaan kun oo askari oo u tababaran dhinaca ciidanka badda iyo weliba sidoo kale guud ahaan adeegsiga xeebaha iyo qalabka dagaalka ee badda iyo kuwa gaadiidka. Xoga aan helnay ayaa muujinaya in dowladda Talyaaniga ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu isku dayay in uu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse waa lagu guul daraystay in laga qaado dhulkaas iyo baddaas. Waxaa intaasi sii dheer in dowladda Talyaanigu ay dhegeysan doonto khudbadaha ay jeediyaan Xasan Sheikh iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy. Abiy ayaana ku bilaabi doona hadalkiisa in Itoobiya cusub ay dhalatay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxauu la wadaagi doonaa ka qaybgalayaasha shirka Roma in Itoobiya ay kusoo duushay Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan oo ay dhiigga u shubaan saaxiibada caalamka, ayuuna usoo jeedinaya inay ku biiraan arrinkaasi. Waxaa sii dheer intaa in dowladda Eritrea oo iyana leh badda cas ay saameyn ku yeelan doonaan arrimahaasi, islamarkaana ay si toosa iskaga qaban doonaan iskuday walba oo ku aadan in la cuuryaamiyo islamarkaana laga hortago midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhul ahaan iyo weliba sidoo kale dad ahaan intaba. Dhinaca kalena, dowladda Talyaaniga waxay ku guuldareysatay inay labada dhinacba ay ka dhaadhiciso in aynan ka hadlin arrimaha badda iyo weliba sidoo kale xaaladaha xasaasiga ah. Kooxaha isbahaysiga ee midoobay ee dalka Yemen, islamarkaana Mareykanka iyo UK ay xulufadoodu la dagaalamayso, ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin ay ku burburinayaan dekedaha, saldhigyada ciidanka iyo weliba sidoo kale maraakiibta ay uga shakiyaan inay shixnado dowladeed ay sidaan.
Xeebaha badda cas ee dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea iyo Soomaaliya ayaa noqday bartilmaameedka koowaad ee la beegsanayo, kuwaas oo loo arko inay yihiin goobo khatar badan, islamarkaana laga soo qaado madaafiicda lidka taangiga ee lagu duqeeyo meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanadan ay ku sugan tahay beeshu, islamarkaana la doonayo in ay si toos ah ay hadda kaga sii wadabaxaan, iyadoo weliba dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sida la xaqiijiyey doonayay in ay sameeyaan tillaabooyin dheeraad ah oo ku aadan in kooxuhu ay qaadaan weeraro toosa oo ay ku bartilmaameysadaan maraakiibta Baabalmandab ka gudbaysa, islamarkaana Gacanka Cadmeed iyo badda cas kusii jeeda. Dhinaca kalena, wararsi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in ay khatar weyn ku jiraan dekedaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale garoomada saldhigyada Mareykanku wax kala dego ama ku sugan yihiin ciidankooda. Dhammaan goobahaasi waxay ka dhigan doonaan bartilmaameed, waxaana la aaminsan yahay in bartilmaameedka koowaad uu yahay Soomaaliya oo ay beegsan karaan xeryaha ciidanka iyo weliba sidoo kale talisyada kala duwan ee reer galbeedka, sida xarunta Xalane oo ah meel ay ku kooban yihiin inta badan xubnaha reer galbeedka. Warar aan helnay ayaana muujinaya in khatar weyn ay taagan tahay, taasoo keeni karta in qeybaha dambe ay ku ballaariyaan islamarkaana ay ku dhuftaan in madfac meesha ay u arkaan markaas inay tahay bartilmaameedkii ay ka socdeen howlahani, walow wararka qaarkood ay sheegayaan suurtagal ay tahay in haddii laga fogaado halistooda islamarkaana xog rasmiya la siiyo ay suurtagal tahay in ay ka tagaan. Waxayse hore u sheegeen inay beegsan doonaan dekedahaas, iyadoo saacad waliba la fili karo in madfac uu kusoo dhaco aaggaasi. Dhan walbaba ha ahaatee, maraakiibta dagaalka ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Yemen ayaa dhinacooda lagu wargeliyay inay khatarta u wareegtay dhinaca badda, iyadoo weliba kooxdani ay halis weyn ugu jirto inay soo qaado weerar ay ku beegsato dekedaha Berbera, Boosaaso iyo weliba sidoo kale dhinaca badweynta Hindiya oo ay u gudbiso aagga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, halkaasoo reer galbeedka lagu wargeliyey in ay ka foojignaadaan khatar walba oo ka imaan karta dibadda. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu gacmaha gabdhaha iyo weliba sidoo kale dhalinyarada uu ka guray calamada qabaa'ilada iyo weliba sidoo kale beelaha dega deegaanadaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidanka Jubbaland oo qaqabanaya dhalinyarada islamarkaana gacmahooda ka jaraya calamada qabaa'ilka, sida kuwa dega deegaanada Waqooyi Bari iyo weliba sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo mid walba hiba calan gooniya uu samaystay, islamarkaana uu u muuqdo inuu yahay mid asagu iska dhex muujinayo bulshadan una dabaaldego maalinta calankiisa uu samaysto. Waxaana dhalinyaradu ay gacmaha ku xirteen calaamadaasi oo qof walba hiba marka gacantiisa la fiiriyo hore laga aqoonsanayo qabaa'ilkiisa, taasoo keeni karta khatar kale iyo dhibaatooyin kale oo bulshada dhexdooda ah. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhinaca kale ka duulaya kala qaybinta bulshada iyo weliba sidoo kale kala qoqobka lagu hayo ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dhammaanba tillaabooyinka iyo weliba qorshayaasha lagu horumarinayo xiriirka labada dhinac.